Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulantii habboon kheertaana daawanaysa, kusoo dhawaada xilitabintii warka habeenimo ee Shakaal TV, oo haddii Allah awooda le raalli ka noqdo idinla socodsiin doono anigoo Muxiidiin Maxamed Nuura. Xilitabinteenna warka caawa waxaad ku maqli doontaan warar iyo warbixino xiisa leh. Dalka Itoobiya waxaa maanta ka qabsoomay dhirbeeris ballaaran. Dhirbeeristan ayaana ah wejigii labaad, kaasi oo wejigii koobaad lagu beeray in ka badan 20 bilyan oo geed. Madaxweynaha Somalilan oo qasriga madaxtooyada ku qaabilay ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Ruushka ayaa ku eedeeyey Ukraine inay weerartay buundada Crimea. Dhinaca kale, Kremlinka ayaa sheegay in madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin inuu qaban doono kulan ku saabsan xaaladda buundada. Waa hagaag, qodobada warkaas iyo kuwo kaloo xiisalaad ku maqli doontaan xilli timinteena warka caawa. Guud ahaan dalka Itoobiya ayaa maanta waxaa laga hirgeliyey barnaamijka raadareebka cagaaran wejigiisii labaad, kaasi oo lagu beeray 500 oo milyan oo geed. Goobaha sida weyn dhirbeerista looga sameeyey ayaa waxaa ka mid ah deegaanka Soomaalida. Buurta taariikhiga Kaaramardha oo ay mas-uuliyiin fara badan isugu yimaadeen ayaa waxaa kasoo qayb galay dhirbeeristan wufuud ka socda federaalka Itoobiya iyo madaxda deegaanka, ugu horeeyay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar. Guud ahaan dalka Itoobiya ayaa waxaa maanta laga sameeyey dhirbeeris. Dhirbeeristan ayaa waxay bilow u tahay barnaamijka raadreebka cagaaran wejigiisa labaad, waxaana hal maalin lagu beeray 500 oo milyan oo geed. Barnaamijka raadreebka cagaaran ayaa waxaa lasoo bilaabay isbeddelkii ka dhacay deegaanka 4 sano ka hor, iyadoo wejigiisii koowaad lagu beeray in ka badan 20 milyan oo geed. Qorshaha xukuumadda talada dalka hayse ayaa ah in la dhaxalsiiyo jiilka soo koraya deegaan cimilo wanaagsan, iyadoona barnaamijkan loogu magacdaray dhaxalreebka cagaaran. Haddaba deegaanada sida weyn barnaamijkan loogu qabtay ayaa waxaa ka mid ah deegaanka Soomaalida, oo wejigiisii koowaad ee barnaamijka raadreebka cagaaran lagu beeray in ka badan 17 milyan oo geed, wejigiisa labaadna maanta lagu beeray in ka badan 3 milyan oo geed, iyadoo la wadi doono dhirbeeristan maalmaha soo socda. Caasimadda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga oo dhirbeeristan isugu soo baxeen bulsho badan ayaa waxaa sidoo kale ka soo qayb galay madaxda deegaanka Soomaalida, ugu horeeyo madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar, wafdi ka socda federaalka Itoobiya uu horkacayo wasiiru dowlaha wasaaradda biyaha iyo macdanta Injineer Habtaamu Itafa. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar oo ka hadlay munaasabadda barnaamijkan ayaa sheegay in barnaamijkan loo arkay inuu yahay mid saameyn wanaagsan ina dhaxalsiinaya.
Barnaamijka maanta aan halkan u joognaa waa mid la xidhiidha qorshaha in 500 oo geed hal maalin lagu beero dalka, kaas oo ka mid a barnaamijka ballaaran ee socday dhowrka sano ee uu hindisay ra-iisul wasaare Dr. Abiy, Green Legacy ama dhaxal reebka cagaarinta loo yaqaano. Sidaad la socotaan, barnaamijkani inkastoo uu ka socday dalka iyo deegaanka in muddo ah, haddana maanta waxaan jebinaynaa rikoorkii oo awal loo yaalay, iyadoo hal maalin 500 oo milyan oo geed horey aan loo beerin. Deegaankeennu waxa uu ka mid yahay deegaanada qallalan ama runtii dhanka dhirta marka la eego aan maaragtay la odhan karin dhir fara badan buu leeyahay, taasoo keenta dhibaatooyin fara badan ay ka mid yihiin abaaraha soo noqnoqda, roob yaraanta iyo si guud caafimaadka bulshadeenna oo hooseysa, maadaama mar walba muxuu ahaa dhirtu ay tahay wax soo kordhiya caafimaad dheeraada oo oksijiinta laga helo oo ka ilaalisa dadka maaragtay masiibooyinka abaaraha iyo daadadka la mid ah ay ka mid yihiin. Sidaa daraaddeed waxaan farayaa cid walba oo barnaamijka maanta ka qayb qaadanaysa inayna u arkin uun wax la iska garab socdo barnaamijka hindisaha guud ee dalka ka socda ama kaalinteennii waajib dowladeed ahaan uu loo gudanayo. Waa inaan u aragnaa barnaamijkan inuu yahay mid wax ka beddelaya aayaha ubadkeenna iyo jiilka soo socda, oo aan siinaa ahmiyadda uu leeyahay ee loo baahan yahay. Waxa ay xukuumaddu iska xisaartay maalmahan inay si fiican u fuliso barnaamijkan, iyadoo markii hore qorsho u ahaa ilaa iyo 5 milyan oo geed inaan beerno, laakiin markii aan bilownay guda gallay hawshan ay noo soo baxday inay suurtagal tahay in muxuu ahaa wax 3 milyan ka badan la beero. Sidaa daraaddeed maanta waxaan xoogga saari doonaa inaan ka midha dhalino qorshahaas aan qaadanay. Dhammaan hoggaaminta meesha fadhida iyo shacabka barnaamijkan la socdaba waxaan kula dardaarmaynaa in ay barnaamijkan u arkaan mid ahmiyadda uu leeyahay ay ka badan tahay maanta maalinka ama rikoord la jebiyo.
Ee ay tahay mid dhaxal u ah ayaa soo socda. Innagaa uga baahi badan cid walba, hadday noqoto dhirta iyo dhiraynta. Sidaa daraaddeed aan xoogga saarno inaan qaybteena ka qaadanno, meel walba joogno, xaafadaha ku beeranno, waddooyinka ku beeranno, magaalooyinkeenna ku beerno wada qaawan.
Dhanka kale, wasiiru dowlaha wasaaradda biyaha iyo macdanta dalka Itoobiya, Injineer Habtamu Itafa, ayaa ka hadlay munaasabadan, isagoona sheegay inay saameyn ku leeyihiin dhirtu biyaha oo yaraada ama biyaha oo bataa.
ባለፉት 4 ዓመታት 20 ቢሊዮን ችግኝ ለመትከል ታቅዶ የነበረውን ወደ 25 ቢሊዮን በመትከል ስኬታማ ስራዎች ማስመዝገብ ተችሏል።
Sida aad wada ogtihiin, ra'iisul wasaaruhu 4 sano ka hor markii uu shaaciyey dhirbeerista, waxa uu ahaa qorshuhu in la beero 25 bilyan oo geed. Waxaa lagu guulaystay in la beero 20 bilyan oo geed. Hawshaas intaa leeg waxaa ka qayb qaatay dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Dhirbeerista maanta aan ka wadno buurta Kaaramardha waxa ay qayb ka tahay dadaalada aynugu jira sidii jiilka dambe loo dhaxalsiin lahaa deegaan cagaaran ama waddan cagaaran. Magaalooyinkeenna waxaa la soo diristay biyola'aan, taasina waxay ku tusaysaa saamaynta ay dhirtu ku leedahay inay biyuhu yaraadaan ama ay bataan.
የምንተክላቸው ችግኞች እንዳሉ ሆኖ ህብረተሰቡ ከግንዛቤ ውስጥ በማስገባት የችግኝ ምንነት ስለ አረንጓዴ
Barnaamijka dhaxalreebka cagaaran ayaa wejigiisii koowaad lagu beeray in ka badan 20 bilyan oo geed dalka Itoobiya, halka deegaanka Soomaalidana lagu beeray in ka badan 17 milyan oo geed, sida uu sheegay wasiirka ilaalinta deegaanka iyo maamulka dhulka miyiga ah. Madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa xarunta madaxtooyada ku qaabilay ergeyga gaarka ee xoghayaha Qaramada Midoobay, siduu faallo warkaasi noogu hayo wariye Sakariye Xuseen.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Kulanka ayaa lagaga wada hadlay arrimo ay ka mid yihiin nidaamka wada shaqeyneed ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo Qaramada Midoobay, sidii loo dardargelin lahaa loona xoojin lahaa mashaariicda Qaramada Midoobay ay ka wada gudaha Somaliland. Waxaa kaloo laga wada hadlay wadahadaladii u dhexeeyey Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo arrinta layska waraarsaday aaraa. Sidoo kale waxaa kulanka lagaga wada hadlay xaalada guud ee la xidhiidha colaadda Laascaanood, sidii xal nabadeed loogu gaari lahaa. Ugu dambeynna kulankaasi waxa uu kusoo dhammaaday is-afgarad buuxa iyo inay si dhow u wada shaqeeyaan labada dhinac. Waxaana madaxweynaha kulanka ku wehelinayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, qorsheynta iyo horumarinta qaranka, maaliyadda iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ahna kusimaha wasiirka iyo ergeyga gaarka ah ee wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, halka dhinaca wafdiga ay ku wehelinayeen madaxda xafiiska Qaramada Midoobay ee Hargeysa iyo mas'uuliyiin kale.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdilaahi Xayir Ducaale, ayaa ka warbixiyey ujeedada doodwadaha ku saabsanayd Soomaaliya oo hesho nabad buuxda.
Taliya ku-xigeenka booliska, gudoomiyaha ururka haweenka Soomaaliyeed, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, gudoomiyaha mujtamaca culimada Soomaaliyeed iyo dhammaan hay'adda Accept International, saraakiisha ka socota iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa farxad noo ah wasaaradda warfaafinta haddii aanu nahay in aanu maanta qabanno doodan ku saabsan sidii bulshada gobolka Banaadir ay u gaari lahayd, Soomaaliyana ay u gaari lahayd nabad waarta oo ka xor ah fikirka xagjirka ah. Doodaas ayay wasaaraddu soo qaban qaabisay iyadoo kaashanaysa oo ay saacidayso hay'adda Accept International. Doodanu ma noqon doonto doodii ugu horreysay iyo tii doodii ugu dambeysay. Doodahan oo kale waxaan ka furi doonaa maamul goboleedyada. Waxaan jecel lahay doodanoo ay banalkeeda ka qayb qaadan doonaan culimada Soomaaliyeed, booliska federaalka, dhalinyarada gobolka Banaadir iyo dad arrimahaas xagjirka ku takhasusay, sidii shiikhii hadda halkan ka hadlayay wasaaradda diinta iyo awqaafta oo kale, in dadka Soomaaliyeed, khaasatan gobolka Banaadir, bulshadiisa aada loogu iftiimiyo in aan lagula dagaalami karin uun keliya xagjirnimada dhinaca ciidanka, inaynu isbarwadbadno arrimaha ciidanka iyo arrimaha la dagaalanka fikirka xagjirka ah, hadday noqoto ka hortagiisa iyo hadday noqoto dadka ka soo galay sidii looga tirtiri lahaa fikirkaas.
Marka doodan waa dood cangaa ku saabsan. Insha Allah waxaan jecelahay in laga wada faa'iidaysto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
In ka badan 12 ka mid a madaxda qaaradda Afrika ayaa uu shir uga furmay Nairobi, kaasi oo lagaga hadlayay isdhexgalka wadamada qaaradda Afrika.
Waxaa caasimadda Nairobi kulan ugu furmay ugu yaraan 12 ka mid ah hogaamiyayaasha wadamada qaaradda Afrika. Shirkan oo loogu magacdaray kulanka isku dubaridka ee bartamaha sanadka ayaa ah midkii shanaad ee la qabanayo. Waxa uu shirka u dhexeeya Midowda Afrika, jaaliyadaha dhaqaale ee gobolka iyo nidaam goboleedka RMS. Madaxweynayaasha kulanka ka qayb galaya waxaa ka mid ah hogaamiyaha dalka Masar Cabdulfataax Al Azizi, madaxweynaha dalka Comoros Azali Osmani, madaxweynaha waddanka Gabon Cali Bongo, Ismaaciil Cumar Geele iyo hogaamiyaha Senegal ee Macky Sall. Kulankan uu hogaaminayo madaxweynaha Kenya William Samoei Ruto ayaa mowduuciisa ah hirgelinta aagga ganacsiga xorta ee qaaradda Afrika. Shir madaxeedkan ayaa ujeedadiisu ay tahay in lagaga hadlo arrimaha muhiimka ee isdhexgalka Afrika, qaybsiga shaqada iyo doorarka ay ka ciyaaraan Midowda Afrika iyo kooxaha dhaqaale ee gobolka ee qaaradda Afrika. Inta lagu guda jiray kalfadhiga furitaanka, madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa ku booriyey wadamada Afrika inay bixiyaan hoggaan ku wajahan da'da warshadaha cusub ee Afrika. Waxa uu sidoo kale ugu baaqay hay'adda IMF iyo Bangiga Adduunka inay la yimaadaan nidaam maaliyadeed oo cadaalad ah, isagoo yidhi inay jidho cadaalad la'aan dhinaca deymaha maaliyadeed ee la siiyo qaaradda Afrika, taasoo sababtay in nidaamka maaliyadeed ee aan cadaaladda ahayn oo Afrika ka dhigay inay bixiso ribo ka badan kuwa ay bixiyaan dowladaha kale.
Our position is that we don't live in the animal farm, that we treat each other and all of us are treated by a financial system equally. And all we are asking, we are not asking for one financial system that favors us. No, we are asking for a financial system that is fair for everybody. Part of the challenges we have of liquidity, part of the challenges we have in debt distress is actually caused by an unfair financial architecture that makes us pay interest more than others.
Ajendaha shirkan ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah dib u eegis lagu sameeyo dhaqangelinta baaqyada qaaradaha iyo gobolka ee Afrika. Hase haatee, ku-xigeenka xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay Aamina Moxamed oo khudbad ka jeedisay furitaanka shirka ayaa sheegtay in Afrika ay tahay isha xal u helidda caqabadaha adduunka ka jiro.
As an African woman and a very proud Nigerian, mother of six and grandmother of four, I have an intergenerational stake in Africa. The continent faces a moment of reckoning when the world appears to take its gaze off Africa. We may appear down, but we are far from out. And as our leaders, we continue to count on you to forge a path towards delivering the vision for Africa that is enshrined in the 2063 Agenda.
Aamina Moxamed ayaa sheegtay in dunida hadda ay wajahayso caqabad aan horey loo arag oo ay keeneen dilaaca coronavirus, isbeddelka cimilada iyo dagaalka Ukraine. Waxay intaasi raacisay in Afrika ay culays ku hayso caqabadahan. Aamina ayaa sheegtay in kulankan Afrika uu siinayo fursad aada u wanaagsan oo lagu xaqiijinayo rabitaanka dadka Afrikaanka iyo ajendaha 2063-ka. Hase ahaatee, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo qurbo joogta ee dalka Dr Alfred Mutua ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey in shirka uu horseedi doono in lagu guuleysto ujeedooyinkii loo soo agaasimay oo ay ka mid yihiin in la qiimeeyo marxaladaha isdhexgalka gobolka iyo in la isku dubarido dadaalada lagu dardargelinayo geedi socodka isdhexgalka. Zakariya Cabdulaahi, Shakaal TV, Nairobi.
Ruushka ayaa ku eedeeyey Ukraine inay weerar ku qaaday buundada Crimea. Kremlinka ayaa sheegay in madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin inuu qaban doono kulan ku saabsan buundadan lasoo weeraray. Siduu faallo warkaasi noogu hayo weriye Maxamed Biixi.
Ruushka ayaa ku eedeeyey Ukraine mas-uuliyadda weerarkii lagu qaaday buundada Crimea. Badhasaabka gobolka oo Ruushku magacaabay Sergei Aksyonov ayaa sheegay inuu istaagay isu socodkii buundada subaxnimadii Isniinta. Iyana afhayeen u hadashay wasaaradda arrimaha dibadda Ruushka Maria Zakharov ayaa sheegtay in weerarka lagu qaaday buundada ay ka dambeeyeen waxa ugu yeedhay maamulka argagixisada Kiev, iyadoo intaasi ku dartay in go'aanka weerarkan ay lahaayeen mas'uuliyiin ka tirsan Ukraine, sidoo kalena ay ka qayb qaateen wadamada Maraykanka iyo Britain. Maamulka Crimea taabacsan Ruushka ayaa xaqiijiyey in buundadan isku xidha gacanka iyo dhulweynaha Ukraine ay soo weerareen waxay ku tilmaameen nidaamka argagixisada Kiev. Wasaaradda caafimaadka ee gobolkaasi ayaa sheegtay in laba qof ay ku dhinteen halka mid saddexaadna uu ku dhaawacmay. Dhankeeda, ila wareedyo ka tirsan waaxda ammaanka Ukraine ayaa sheegay in weerarka ay fuliyeen ciidamada badda iyo kuwa ammaanka ee Ukraine. Buundada Crimea waa ta ugu dheer Yurub, waxayna isku xidhaa jasiiradda iyo gobolka Ruushka la yidhaahdo Krasnodar. Dhererkeedu waa 19 kilomitir. Ruushka ayaa dhisay buundada kadib markii uu qabsaday Crimea bilowgii duulaankii ku qaaday Ukraine 2014-kii, waxaana ku baxay lacag dhan 3.7 bilyan oo dollar, waxayna noqotay calaamad muujinaysa ku darsiga ama ballaarsiga Ruushka ee dhulkaasi. Buundadan ayaa dhex marta jasiiradda Tuzla. Xawaaraha ugu badan ee la ogol yahay in lagu kaxeeyo baabuurtu waa 120 kilomitir saacaddii, sida ay sheegtay wakaaladda weerarka ee Ruushka. Ukraine ayaa bishii hore ku hanjabtay inay burburin doonto buundadan.
Hay-adda maamulka dhaqaalaha maaliyadeed ee dalka UK ayaa soo jeediyey in la xoojiyo dhaqaalaha maaliyadeed ee baraha bulshada, siduu faallo warkaasi noogu hayo wariye Axmed Kuweeshen.
Hay-adda ilaalinta dhaqaalaha dalka Britain ayaa soo jeedisay in la xoojiyo ilaalinta ka hortaga suuqeynta sharci darrada ee agabka maaliyadeed ee baraha bulshada, iyadoona la adeegsanayo waajibaadka macaamiisha oo la saarayo bangiyada iyo sidoo kaleba goobaha caymisyada. 31-da bishan Luulyo, maamulka anshaxa maaliyadeeda ayaa sheegay in waajibaadka cusub noqon doono tallaabo isbedel oo lagu ilaalinayo maalgashadayaasha taraafikada kadib sannado badan oo si khaldan loo iibinayay, iyadoo ay ku qasbayeen shirkadaha inay muujiyaan sida ay u siinayaan macaamiisha natiijooyinka wanaagsan. Waajibka macaamiisha ayaa kor u qaadi doona rajadayada shirkadaha ku xiriirinaya xayeysiinta maaliyadeed ee sida warbaahinta iyo sidoo kaleba baraha bulshada inka badan shuruudihii amaba qiimihii loo asteeyey. Xayeysiinta shirkadaha isticmaalaya warbaahinta bulshada waa inay tixgeliyaan sida xeeladahooga suuqeyneed ay ula jaanqaadayaan ficilka si ay u keenaan natiijooyin wanaagsan oo dhanka macaamiisha. Rubica afraad ee sanadkii hore, ku dhowaad 70% waxaa la bedelay amaba laga noqday suuqeyntii maaliyadeed kadib faragelinta waaxdan, waxayna ku lug lahay dhiirigelinta bogagga internetka amaba warbaahinada bulshada. Ilaalada hay-adani waxay bartilmaameysanayaan waxaa afka qalaad loogu yeero influencer, iyadoona dadka si weyn loola socdo baraha bulshada, kuwaasi oo kor u qaada wax soo saarka dhaqaalaha. Macaamiishu waxay muujinayaan kalsooni heer sare ah oo ku saabsan isticmaalka baraha bulshada, laakiin tallaabadan inta badan waxay noqon kartaa marin habaabin. Waaxdani waxay sheegtay in horumarinta badeecadda amaba adeega maaliyadeed ee nidaamkan iyadoo aan ogolaansho laga helin waaxdan awoodda u leh amaba bixinta la talinta taladeeda la'aanteeda waxay noqon doontaa dembi.
Fatahaado sababay dhaawac iyo dhimasho ayaa ka dhacay koonfurta waddanka Kuuriya, siduu faallo warkaas iyo warbixin dheeriya noogu haya wariye Axmed Kuweeshen.
Cadaadad ayaa ku soo rogmaday gobolada bartamaha iyo sidoo kaleba koonfurta tan iyo Khamiistii, iyadoona xilli roobaadku uu bilowday dabayaaqada Juun uu gaaray heerkii ugu sarraysay. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa sidoo kale sheegtay in 9 qof la laayahay, halka 34 kalena ay ku dhaawacmeen fatahaadaha biyaha. Madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed Yoon Suk Yeol ayaa ku eedeeyey guuldarrada ka dhalatay fatahaadahan mas-uuliyiinta waddankiisa, isagoona sheegay inaanan la raacin amaba loo hoggaansamin wax ka qabashada musiibada, iyadoona tirada dhimashada ay ka dhalatay roobabkan mahigaanka ay kor u dhaaftay 12, inta la xaqiijiya dhaawacuna u gaadhayo ilaa iyo 40 qof. 12-ka dhimashada ayaa meydkooga laga helay tuunal amaba marinbiyood 110 kilomitir u jira koonfurta Saawul, halkaasi oo ay 16 baabuur iyo hal basa u fatahaadaha daadku ku qaaday. Dhacdadan ayaa sii hurinaysa su'aalo la isweydiinayo dadaalka Kuuriyada Koonfureed ay kaga hortagayso ugana jawaabayso waxyeelada fatahaadaha. Qaar ka mid ah darawallada sida joogtada u isticmaala waddadaasi ayaa dowladda ku eedeeyey inay guud ahaanba dowladdu ka gaabisay mamnuuc. Qaar ka mid ah darawallada sida joogtada u Isticmaala waddadaasi ayaa dowladda ku eedeeyey inay ka gaabisay mamnuucidda marinka waddadan hoosteeda, inkastoo ay si weyn u saadaalinayeen fatahaadaha. Ayoonoo ka soo laabtay safar dibadda ah ayaa wuxuu si degdeg oo qabtay kulan looga hortegayo musiibada, wuxuuna qiray in xaaladuhu ay ka sii darayaan sababtoo ah maaraynta liidata ee meelaha nugul. Ku dhowaad 900 oo dabdemis ah, saraakiisha booliska milatariga ayaa ka qayb qaadanaya howlgalka badbaadinta marin hooseedka, iyagoona adeegsanaya doomo, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee biyaha hoosteeda iyo sidoo kaleba qalab kale, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda.
Waa hagaagkaasi wuxuu ahaa qodobkii ugu dambeeyey xilitibinteena warka caawa. Warka caawa waxaa idinla socodsiin anigoo Muxidiin Maxamed Nuura, anigii bahda Shakaalo isku duuba. Intaan warkan warka xiga ku kulmi doona, haddii Allah wadala raalli ka noqdo, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo ammaan Allah.